Taageerayaasha Arsenal, soo dhowaada. Dadka kale wax naga gala male. Maantay garsoore ciyaarta qamaar soo dhigta haye kulanka waa badbaadna, saana ku badbaadnaba. Haddii nagala badin aan nasiib leenahayba. Garsooraha wuxuu qamaar ku soo dhigtay Arsenal in la dilayo. Declan Rice, ciyaaryahan ka mid a Arsenal, Declan Rice asagoo ummadda leen, ciyaaryahan ka mid a Arsenal inuu rooso siinayo. Garsoore ciyaarta qamaar soo dhigtay, ku tashtay in kooxadan isha la dilo aanoo hayo kulanka. Wax walba, qalad walba Arsenal laga galo waa soconaa. Kay Arsenal gashana jaalle, kay Arsenal gashana jaalle. Tusaale, ciyaarta markay bilaabatay, banooni Arsenal baasa rabta, boobsii rabtaa. Ninkan hadda goolka naga bareejiyay, Pedro Layo, uu taabtay. Waato Arteta qaale ee qaylinaya. Ciyaarta waa daawanaysa, ciyaarta waa daawanaysa, uu qayliyey. Ani wax muxuu u qaylinaa, iska dhaafo. Hadda Declan Rice tan roosada lagu siiyey, banooniga u taabtay, kadib asaa la haraatiyey. Nin la haraatiyey, fiiriya, haraati waayaa banooniga. Manaka bahalka maa dheelaynaa, qoob door maa ku dheelaynaa, mase waxaan ku dheelaynaa Wardhiigley tarbunka maa ku dheelaynaa banooniga? Banooniga nidaam waa qof haddii la haraatiyo ka soo tag. Kay ba ninka laay Odegaard intii la dilay dhaawacu u baxay. Hadda sababta lahay Cambia xataa kaniiniyu ku dheelayay ciyaarta bilawgii ilaa dhamaadka ilaa la bedelayay, kaniiniyu ku dheelayay. Ma garsooraha isweydii waayey banooniga intii la bixiyey ninka la haraatinayo Odegaard qalada laga galay, baalka isha ninka laayo Kai Havertz qalada la galaa, Bukayo Saka waa caadi oo dhexda laskaga duubay. Socuu dhahay Arsenal hadda markii u dambeysay qiilaysa, Bukayo Saka dhexda laskaga duubay. Garsoorahan iyo mid kale, Mark Oliver maala, labadoodaba waa ka shakiyaa. Kan galabtay wuxuu u socdayba nin qamaar soo dhigtay, Arsenal waa laga badinaa, mid ka midana waa siina uu ku dhahay. Hadalkayga adi beena u malaysin, laakiin hadhowdii markii oo Skyga falaaqeynayaan aa arki doontiin. Skyga markuu falaaqeynayo iyo adiga dadkaas aamintay, ani miya aaminaysin moogta. Garsooraha qaladaadka ugu badnaa ee Premier League ka gala waay. Premier League ma jirto koox hoos loo ridayo, ma jirto garsoore hoos loo ridayo, ma jirto. Waxay Serie B soo qaban lahaa laba maalin oo Serie B da soo qabana, maalinta dambe wuu dheela waaweynku qabanaa. Arsenal maantay waa badbaadnay. Waxaan ku badbaadnay garsoore rabay Arsenal in laga badiyo aan noo hayo. Brighton fursad isdhaafisay, fursad macallin la jiro, garsoore la jiro, koox in laga badiyo la rabo Arsenal. Yani Brighton fursaddaas isdhaafisay. Arsenal inay ka badiyaan la rabay, Brighton isdhaafisay banooniga. Arsenal markii dambe waa fahantay. Macallin Guardiola wuxuu dhahay systemkiina ninkan guuldarru rabaaye noo xiroo dhahay, xira gadaal gala. Ayadoo saasaa laba gool, laba fursad oo iska cunay. Bukayo Saka midda uu isku tuurayay iyo midii Kai Havertz intuu ula tagay, bal goolka horeba waa jafa ka siisee. Kan Borteria ula tagtay Kai Havertz oo jaf maa ka siisid. Kai Havertz sanadkan gool dhalinta wuu ku jiraa, gool dhalinta wuu ku jiraa. Aamin ama ha aaminin, gool dhalinta wuu ku jiraa. Maalin halkiisa ha dhaliyo, labadiisa ha dhaliyo, gool dhalinta sanadka wuu soo galaa. Sanadka hore asoo eber wuxuu dhaliyey 13 gool. Maantay asaga oo kacsan oo saddex afartii kulan u horreysay laba gool dhaliyey ama saddexdii kulan u horreysay laba gool dhaliyey, maxaa ka filan kartaa? Waa iska 20, 25 gool dhali karaa. Arsenal difaaceeda waa okay, dhexdeeda waa okay, goalkeeper khatara waa haysanaa oo Raya laayo. Arsenal koox guul u socoto waayo, koox inay wax ku guulaysato rabto waayo, sanadkaana sanadkeeda waayo. Laakiin haddii garsoorayaashii ay usoo dhiganayaan qamaar, ay dhahayaan kooxdan waa la garaaca, Arsenal si horyaal ku qaadama. Ani waxaan la yaaba Arsenal, maxaa Arsenal intaasoo sano, intaasoo sano, intaasoo Arsenal maxaa ku dhegan? Ilaa waa koox garsoorka u tashtayba, koox garsoorka u tashta waay. Garsoorka wuu soo qayilaa, wuu soo fekeraa kooxdan wuxuu leeyahayba Arsenal. Haddaa Arsenal ma doodaysa moogta. Manchester United dacwada inta la gaarin garoonka waxay uga fakarayaan baninkii lalahay Bruno iyo Martinez kuleetiga kugu dhagayaan, ma kaa yeelayni, maxaa u dhigtay, maxaa noogu dhigi weysay? Bruno haddii wax laga dhigana waa dacwoona, haddaa wax u dhigtidna waa dacwoona, haddaa wax u dhigi weyso waa dacwoona. Bruno iyo Martinez, ani hadda Manchester waxaa leeyahay Bruno Fernandes bis isiiya. Arsenal garoonka qof ugu dooda ma laha, qof hadli karta ma laha. Bukayo Saka mar yar hadlo wax marmarna baan wayda qeeliyo. Declan Rice waxaas dhihi jiray booska shaaqo ku galaa, wuu dooda, ma doodi karo. Arsenal dood ma lagu yaqaano, waa eber. Midda kale, banaanka markii la aado, Arteta hal iyo maalin oo qeyliyo waa ogeedeen, waxaa la lagu ganaaxa, wadankana waa lagaa saaraa 10 sano ganaaxa. Spain laa balmas baa laayay, faladoolida u qabanaya. Allah wuu baqay ilaa Spain iska gaajo mugtahay. Ingiriiska maa lagaa diraa shibow dhahno. Arsenal waa la waabsadaa, banaankan ma ku doodi karto. Iidu waxa lahaa qasabkiyaa falanay, Brazil ku diraa. Brazil beer qasab oo lahay moogta. Iidu wuxuu iska rabaa London inuu joogo.
London inuu ku baashaalo ma doodi karo, Arteta ma doodi karo, kan iskale ma doodi karo. Niman oo Ingiriis oo powerful ma haysanin. Manchester United waxaas kaama yeelayaan, maanta dhan kula dacwoonayaan. Adeerta markii ii sheeg, tusaale ahaan Klopp uu Liverpool joogay, Klopp intay xumaysiin Jarmalka Ingiriiska lagu xumeynaa ma xumay karaan, wuu doodaa. Nimankaana mu ba ii sheeg ma ka soo horjeesan karaan United iyo Liverpool. Iyo Guardiola waa aragtay, Guardiola wuxuu shibuu dhahaa, laakiin garbihiisa waxa u taagan dad doodayo. Waxaa kula baalki kula hadlay Stones, maanta dhan kula hadlaayo, Rodri hadlaayo, kana hadlaayo, De Bruyne maanta dhan qaylinaayo, Bernardo Silva. War Arsenal wax u dooda male. Maanta waxaa la rabaa rigoore marka lagu galo inaad qaylisid, foul in lagu qaylisid. Maanta war ma badaaye, baraaja helnay 7 dhibcood. City dhibco waa luminaya, Liverpool waa luminaya. Aniga waa aaminsana mogta Brighton, aniga waa isku agdhacnay Brighton, aniga waa isku agdhacnay labadeenna. Waa hadda hogaanka haynaa. Liverpool iyo Man City waa sugaynaa ilaa kooxihii kale awalba way naga hooseeyeen. Soo dhawaada, waqti badan nima gelinayay galabtay. Taageerayaasha Arsenal, Macalin Shingis iyo Iqra iyo dhammaanteed taageerayaasha Arsenal meel walbaa joogtiin, waxaa ka badbaaday macalin garsoore nala rabay, garsoore nala rabay in nala garaaco, garsoore faawulada nagu deynayo, wax walba nagu deynayo. Fiiri, Partey hoo, Timber hoo, Declan Rice hoo, dhaqsi jaalle loo dhiibaya boorteeriga wax yar banooniga second ahi hoo. Kulanka Tottenham iyo City hataa waddada usii banaynayo, red card toosaa jiri moogay. Red card toos hadduu jiri lahay horeba naga sii lahayba ee wax ma mutaysan. Wax toos hadduu jiri lahay oo qalad arki lahaa horeba naga sii lahay. Maanta waxaa ka xumahay garsoorahaas inay Premier League ay weli sii hee doonin kulamo oo la ganaaxi doonin, laakiin falaaqeynta ciyaaraha daawada adinku waxaa aaminsantihiin dadka oo ajaanibta ma ogtahay, markaasaa ogaa doontiin. Arsenal FIFA waa soconaynaa, waa dagaalamaynaa, ha nagala heliya ama yaa nagala helin, awooddeena ku tashanaynaa.